Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Cali Isaaq, kana socdaa Hargeysa Braille Center, iskuulka indhoolayaasha ee ka jira magaalada tan Hargeysa. Waxaan doonayay maanta inaan bartan fursadan qaaliga kaga faa'iideysto, fursadan oo ah fursadda ay waxa ugu fiican ee dadka loo sheego ayna dadku ugu jecel yihiin, taasi oo ah waxbarashada. Waxbarashaduna ma aha mid ay dhigtaan uun dadka lixdooda laxaad qaba ee caafimaadka qabaan, waxbarasho inay raadiyaan oo loo raadiyo. Waxaan kaloon jeclaan lahaa inaan hal yaroo fikir la yar wadaago bulshada reer Somaliland. Ardayda ama dadka naafada ah sidoodaba ma ahan kuwa guryaha jooga. Waxaa qurux badan inaa lasoo kaxeeyo, suuqa lasoo tuso, wadooyinka la mariyo oo ay fahmaan sida dadka loola socdo, sida dadka maaragtay suuqa ay u dhexgalaan, wadooyinka ay u bartaan. Matalan qofka guriga jooga uu joogay 10 sano joogay mise 12 sano guriga saa u dhex fadhiyey, dhowr iyo toban jirkiisa markuu is idhaahdo bax ama qof raac, ma tallaabo ma qaadi karo, wuu cabsanayaa. Marka waxaa fiican waalidiintu inay caruurtooda gacanta soo qabtaan, suuqa soo mariyaan, wadooyinka soo tusaan, sharciyada magaalooyinka soo tusaan, ay dadka dhexgeliyaan, basaska la raacaan. Qofkii naafada ahaa waxa uga kordhaysaa aqoon aada u ballaaran. Sida annagoo kale waxaan jecelnahay mar walba bulshada meelaha laga shaaheeyo, meelaha dadku ku badan yihiin aad baan u tagnaa. Marka waxay noo noqotaa dhiirigelin aada u ballaaran. Dadkaasaa kuu soo tilmaamaya xataa ma waxaa odhanaya matalan qof socda oo kale, "Iga waran iskuulkiiniyo kaluu ka odhanaya, ma iskuul baa jira?" Qofkiibaa kusoo tilmaamaya, bulshadiibaa markaa kusoo hagaysa. Marka waxaa qurux badan ina ay dadku, waalidiintu, siiba caruurtooda ay suuqyada iyo magaalooyinka iyo dugsiyada soo geeyaan. Waa midda labaade, maaha qofka naafadii iskuul naafa oo khaas oo loogu talagalo inuu baran karo. Walidaalika anaga ayaa ardaydeeda kaleba waxaan dhiganaa macadaan dhiganaa, arday caadiyaan la dhiganaa. Marka waxaa qurux badan inay dadku kusoo dhiiradaan oy fahmaan dadka baahiyaha gaarkaa qeyb kastoy tahay inay kusoo dhiiradaan lana soo xidhiidhaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloon xaggan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo ah garabkayga koowaad oo mar walba na dhinac taagan, na dhiirigeliya. Saxaafadda kalena waxaan ka codsan lahaa, dadkan dadkii soo shaax saari lahaa waa idiga, qacanqabta u dadaala, mar walbaba baahiyahooga u tixgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.